Wafdi uu hogaaminayo hoggaanka isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Xuseen Macalin, iyo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, Cabdulaahi Xirsi Xagey, ayaa maanta soo gaaray degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Wafdigan oo ay weheliyaan saraakiil isugu jira heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa waxaa afaafka hore ee magaalada kusoo dhoweeyey maamulka degmada Xeraale, saraakiil ciidan iyo bulshada qaybaheeda kale. Guddoomiyaha degmada Xeraale, Bashiir Daahir Yuusuf, ayaa soo dhoweeyey jenaraalka iyo wafdiga socdaalka ku weheliya.
Taliyuhu isteeshinkan dhisan oo sidaan u qurxoon wax yar oo Galmudug loo soo beddelay buu asagoo annaga wuxuu nagu baraarujiyey inaan dhisno isteeshinkan aan dhisnuu nagu baraarujiyey. Waa cilmi waxa uu u leeyahay oo takhasus u leeyahay, annana waa ku camal falnay baraarujintiisii iyo wixii uu naamray. Waxaan ka dhaxalnay sidaan isteeshinka sidaa u dhisan baan ka dhaxalnay. Waxaan leenahay taliyayaasha booliska ninka ugu khibradda badan inuu yahay baan u aragnaa. Nin Soomaaliya waxtar haya, meel kastuu uu taagan yahana waxtar haya inuu yahay baan u aragnaa. Nin hadduu Soomaaliya maanta ka baxo lagu u go'aysa inuu yahay baan u aragnaa. Waxaan leenahay taliya Cabdikariin, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow baan leenahay kun jeer. Waxqabadkaagana in yaroo aad joogtay baan wax ka aragnay. Haddana waxaan rajaynaynaa Soomaaliya o dhan inaad wax u qabato. Wasalaamu calaykum.
Hoggaanka isgaarsiinta ciidanka booliska Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdikariin Xuseen Macalin, ayaa uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran oo ay u sameeyeen maamulka degmada iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ku sugan saldhigga booliiska degmada Xeraale.
Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta soo booqanno, aniga iyo martida ay la socota intaba, dhammaan degmada Xeraale, oo runtii naloogu soo dhoweeyey si diiran oo galgacayla, walaalnimo ah, mas-uuliyada dowladnimo ah naloogu soo dhoweeyey. Guddoomiyaha degmada Xeraale, saraakiisha booliiska, taliya-xigeenka saldhigga booliiska, Jenaraal Cabdicasiis oo runtii xaq badan ku leh booliiska Galmudug. Aad baan ugu faraxsannahay booqashadeenna maanta. Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay inaan nimaadno dhul qurux badan, dad qurux badan, saldhig booliis oo shaqaynayo, maamulkii degmada iyo ciidanka booliiska oo iswata iyo dadweynahoodii oo garab taagan. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Insha Allah waxayna diri doontaa midaas fariin horumarka ay gaarayso degmada Xeraale. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay horu socda. Waxaan idin leeyahay insha Allahu sanadkan sanadkiisa kale waxaan idin rajayn doonaa guul iyo intaan idinku ka fiican inaan isu imaano insha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, degmada Xeraale.